Muxuu yahay barnaamijka maamulka Muqdisho uu sheegay inuu ka gudbay, haddana loo baahan yahay in dalkiisa laga joojiyo, ee ku qoran warqadda loo dhiibay Mudane James Swan, oo ah wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa UNSOM ee Soomaaliya? Soomaaliya ayaa weli wajahaysa xaalado adag oo amni darro iyo sidoo kale hay'adaha dowladda oo aan lahayn awood buuxda. Soomaaliya ayaa joojisay barnaamij muhiim u ah hanaankeeda maamul, waxaanay hadda la baxadegaysaa xaalado adag. Adduunkuna waxa uu hadda ka joojiyay kaalmadii dhaqaale ee uu siin jiray. Haddaba muxuu yahay barnaamijkan ay Soomaaliya sheegtay inay ka maarantay? Barnaamijka C6+ waa hanaanka iskaashi siyaasadeed ee loo sameeyey si loo taageero Soomaaliya xilliyadii ay ku jirtay kala guurka iyo xasilooni darrada, kadib markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Muxuu yahay asalka C6+? Kadib markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dalku waxa uu galay xaalado adag, dagaallo sokeeye, burbur hay'adeed, maamul xumo. Si looga baxo xaaladaasina, beesha caalamku waxay bilowday dadaallo iskaashi si loo helo xal siyaasadeed iyo nabad waarta. Maxaa sababay abuurista C6+ iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la sameeyey 2012-kii? Waxay ahaayeen kuwo nugul oo aan lahayn awood buuxda oo dalka ay ku maamulaan. Sidaasi darteed, C6+ ayaa la abuuray si loo mideeyo saaxiibada waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo la mideynayo fariimaha siyaasadeed iyo taageerada farsamo. Haddaba waa maxay C6+ si dhammaystiran? C6+ waxaa ka mid ah Ururka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD ee Geeska Afrika, Maraykanka, Ingiriiska. Plus maxaa loola jeedaa? Plus waxaa loola jeedaa dalal iyo hay'ado kale oo taageero siiya Soomaaliya, sida Qatar, Turkiga iyo hay'ado kale oo maaliyadeed sida World Banka, IMF-ka. Kow, waa in dowladda Soomaaliya la siiyo taageero, sidoo kalena laga taageero hanaanka hagid. Laba, waa in si wadajir ah loogala shaqeeyo dowladda Soomaaliya nabadda, amniga, dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladda. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ka maamuli kartaa barnaamijka, iyadoo aan ogeyn in wasiir ka tirsan maamulka Soomaaliya uu tahriibiyey dad uu sheegay inay shir uga qayb galayaan dowladda Soomaaliya shir caalamiya oo ka dhacaya magaalada Geneva? Musacmaar, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.